Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Bile Coffee oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Barnaamijkan waxaanu kusoo qaadanaa hadba mawduuca aynu u aragno in bulshadeena Soomaaliyeed wax badan uu xasuusin doono, ku kordhin doono ama isbeddel inta uu la egyahayba ha ahaatee uu ku keeni doono intii daawata. Bulshooyinka caalamka waxaa dhibaato ku haya ilaalinta wakhtiga oo ay ka siman yihiin in ballamaha wakhtiga loo qabtaa laga rumeeyo amaba la xaqiijiyo, marka laga reebo in yar oo iyagu ku dadaala, Ilaahayna uu waafajiyo. Diinteena Islaamka aad bay u dhiirigelisay ilaalinta ballamaha, weliba wakhtiga, oo aayado fara badan ayaa ku soo arooray. Si gaara Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ina abuuray wakhtiga aad buu uga hadlay, waadna ku aragteen aayadaha Qur-aanka isagoo ku dhaaranaya maalinta, habeenka, dahriga amaba sanadka. Taasi waxay muujinaysaa in wakhtiga uu ahmiyad leeyahay, sidaasina waajib ay ku tahay in laga faa'iidaysto. Axaadiid ayaa ku soo ururtay oo dhahaysa insaanka, qofka muslimka ah ee dhallinyarada ah, waa inuu shan ka faa'iidaysto shan horteed. Waxaana ka mid ah firaaqa ama wakhtiga ayaa ka mid ah waxyaabahaasi laga faa'iidaysanay. Mawduucaasi ayaan ka sheekaysan doonaa aniga iyo Ustaad Maxamed Macalin Aadan Barawaane. Ustaad Barawaane waa bara jaamacadeed dhalinyaro ah, ardayda iyo dhalinyarada Soomaaliyeedna ku dhex jira. Wuxuu nala wadaagi doonaa inta ay la eg tahay mushkiladda wakhtiga ilaalintiisa ay nagu tahay. Waana hubaa in badan idin ka mid ah daawadayaal in aad aragteen wakhtiyo fara badan oo inta la ballamay lagu guuldaraystay. Maxaa xal ah? Sidee baan u hagaajin karnaa ballamaheenna? Mawduucaasi ayaan gorfayn doonaa haddii ab yidhahdo. Ustaad Maxamed Macalin Aadan Barawaare, farxad bay ii tahay in barnaamijka Bile Coffee aan kuga casuumo. Soo dhawo.
Mahadsantahay Aweys, adiga iyo team Bile Media. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan ka sheekaysanayno mawduuc muhiima, waana ku dhowahay.
Waayahay, intaasi kadib marka la yidhaahdo waktiga ha la ilaaliyo, waxaa arkaysaa waxaa laga sameeyey buugaag, waxaa laga sameeyey artikalo, waxaa laga sameeyey muxaadarooyin, waxaa laga sameeyey daraasada fara badan. Waxaan ka bilaabaynaa annagoo ka goosgoosan doona barnaamijkeena time management ama idaarat lwaqti. Waxaa la leeyahay waktiga asaga nidaamin uma baahna, wuu nidaamsan yahay. Waa 60 second, 60 daqiiqo, 30 maalmood, 28 maalmood, 12 bilood, wuu nidaamsan yahay. Waxaa nidaaminta u baahan oo managementiga u baahan waktiga ma ahane, waa shaksiga. Marka meeshaasaan ka bilaabaynaa, sidee diinteenna Islaamka ay uga hadashay in waktiga la ilaaliyo? Maxaan ka xasuusan karnaa? Halkaasaan ka bilaabaynaa. Heeso dhow.
Waa mahadsantahay Aweys. Runtii marka laga hadlaayo sida furitaanka programka aa ku sheegtay, waktiga diinteena Islaamku aada iyo aad ayay u dhiirigelisay in ummaddu ay ka faa'iidaysato. Adduunyada wakti kala badan ma jiro sida aad u tilmaantay. Dadku waxay haystaan wakti isla eg, dadkay ku xiran tahay sida ay uga shaqeeyaan waktiga ay haystaan. Annaga maadaama dad muslimiina, runtii marka dhinaca laga fiiriyo diinteena Islaamka aad iyo aad ay u boorisay in dadka muslimiinta ay noqdaan dad ka faa'iidaysta waktigooda. Tababar xoog leh ayaad moodaa marka aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga alayh salatu wasalaam iyo siiradaba aad fiirisid inayna siinayaan. Sida aad ku bilowday aayadaha Qur-aanka ah oo suuradaha ku bilaabanaya iyo kuwa aayadaha Qur-aanka iyo aayadaha ku jira gudahaba markaa u fiirsato, waxaa arkaysaa Ilahi subxana watacala soo ku dhaaranaya waktiga, walleyli walfajri washamsi
wanahaari.
Wannahaari. Marka waxaa arkaysaa in ahmiyadda uu leeyahay waktiga ayay tusinaysaa in Ilahi subxaana watacaala ku dhaarto. Sidoo kale marka aa u fiirsato arkaanta Islaamka, shanta tiira Islaamka, shahaadateynka marka laga soo tago oo ah meesha Islaamka albaabka laga soo gelayo, afarta tiire kale oo ah salaadii iyo sakadii iyo soonkii iyo xajkiiba, waxaa ku jira tababar dhanka waktiga. Markaa u fiirsa salaada.
Shan waqti ayaa waajib nagu ah inaan tukano. Marka laga soo tago kuwa sunnada, waa la adimaa xilli mucayan ah, waa la aqimaa saacad la isla ogyahay, salaadaa la galaa xilli la isla ogyahay, sidaasaa lagu tukadaa. Aayadaha Qur-aankan waxay tilmaamayaan in la ilaaliyo salaadii oo lagu ilaaliyo waqtigeeda. Xaafidu cala asalawaati wasalaati alwusta waquumuu lillahi qaanitiin waaqiimu salaata wa aatu zakaata, meelo fara badan Qur-aanka. Nabiga alayh salatu wasalaam waxaa la weydiiyey camalkee ugu khayr badan, kee ugu fadli badan. Jawaabo kala duwan, axaadiis fara badan ku bixiyey, laakiin waxaa kuwa ugu muhiimsan ku jira asalaatu calaa waqti.
Calaa waqtiha.
Waxaan imaanaa zakadii si lamida sidaas waxay leedahay labo zako, zakaatulfitri iyo zakaatulmaal. Zakaatulfitriga waa midda ciidda ciidulfitriga ah la bixiyo. Dabcan waqtigay leedahay, waa taa aragto la leeyahay xilliga maalinka ciidda ah laga bilaabo marka salaada subax la tukado ilaa inta laga gaarayo salaada ciidda in lagu bixiyo. Dabcan maalmaha ka horreya waa la bixin karaa, lakin xilliga ugu fadli badan xilligaas waay. Axaadiista Nabiga alayh salatu slam waxay tilmaamayaan xilligaas kadib haddaa bixi sadaqa waayo, sakadii maadan gudan. Midda sanadka maalka ahna waa sanad 12 bilood kadib ayaa laga rabaa qofka, iyadana xilligay ku xiran tahay. Waxaa imaanaysaa soonkii. Soonka xilli uu galo oo qofku afka xiranaayo iyo xilli uu afka furaayo ayaa jira. Marka xilligaas marka la gaaro, tusaale ahaan aadaanka salaada ee dambe, marka uu muadinku waqtiga ku adimayaay, marka uu adimo wixii aad gacanta ku haysid afka u waday xataa waa inaad dhigtaa. Sidaas lamida aadaanka maqrib inta uu ka dhacaayana afkaaga waxba ma gelin kartid. Marka uu dhaco kadib haddana aad idmanta. Waxaa ku jira marka tababar waqtiga ahaa ku jira. Xajka si lamida, yani 3 maalmood maalmaha uu soconayo, acmaasha la qabanayo, mid walba xilliga la gelayo waxaa ku xiran saacada iyo waqtiga ku xiran. Runtii waxyaabahaas o dhan marka waxaa waaya cashir qofka muslimka ah la siinaayo oo lagu tusinayo ahamiyadda uu leeyahay waqtiga iyo inaan ku dabaqno nolosheena qeybaheeda kale. Waxaan aada iyo aada uga xumahay runtii in marka la fiiriyo bulshooyinka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed oo bulsho muslim ah 100%, in waxyaabaha mashaakilkana haysta ay qeyb ka tahay inaanaan ilaalinin ballamaha, aanaan siinin waqtiga ahmiyaddii uu lahaa.
Dabcan waa daahiro guud oo dadka muslimiinta iyo kuwa muslimiinta aan ahayn haysata, ama meel kasta ha joogaan, Africa, Oroba, America, Australia, shanta qaarada adduunka. Haddana mushkiladdu waktiga ma aha. Sometimes waxaa mararka qaar waxaa dhacda in la maqlo niyo sanadku wuxuu noqday wakaanahu inuu bil camal noqday, bishii waxay noqotay toddobaad, toddobaadkii waxay noqday maalin. Cudurdaaro runtii aad mararka qaar is leedahay raqiis waaye. Bishii waa bishii, sanadku waa sanadkii, saacadihii waa saacadihii. 60 sikin lagama soo degin, 60 daqiiqa lagama soo degin. Marka cabashada aadanaha iyo dhanka kale waxaa laga yaabaa meesha dadka aragtidaasi aaminsan ay ka fiirinayaan waxaysan ku baraarugsanayn zamanka waa zamankii, laakiin teknolojiya imaatay, magaalooyinkia ballaartay, isdhexgalkiyaa sii badanaya, populationkaa badanaya. Meel markii miyiga loo socon jiray ama magaalada naftirkeeda dhowr daqiiqo ah, hadda waxaa laga yaabaa in 10 daqiiqo ay qaadato. Populationkiyaa batay, wixii productionkii ama wax soo saarkii ama productigii ayaa batay, gaadiidkaa nagu badan ama caalamka ku badan. Waa qaybo ka mid ah qofka inuusan waqtiga ilaalin, cudurdaarkana halkaasi uu ka keeno. Marka waxaan rabaa inaan ku eegno qaybtan barnaamijkeennan ictidaaraadkaasi ama cudurdaarka dhanka waqtiga ah ee dhalinteenna iyo bulshadeenna ku badan. Ma waxay ku timaadaa wacyiga aqooneed oo liita? Ma waxay ku timaadaa bulshadii oo aan dhisnayn? Ma waxay naga tahay dhaqan oo waxaad maqlaysaa ballan Afrikaan waaye, waxba ha iskula goynin? Halkeed is leedahay mushkiladdu ka jirtaa?
Awas, waa mahadsan tahay. Runtii marka aan kasoo tagno in diinteena Islaamka ay dhiirigelinayso in lagu dadaalo, la ilaaliyo ballamihii. Ballanta dabcan shardi camala ku jiro. Haddii aan ballana ani adigo dhahno xilligaas xilligaas isu nimaadno, waa yani hawlan ku wada ballan. Xadiiska nabiguna wuxuu ahaa almuslimuuna calaa shuruutihim, wixii lagu ballamo waxay waa in sideedii loo oofiyo.
Calaa shuruudihim.
Laakiin haddana waxaad moodaa dhaqankeena, weliba Soomaali haddaan nahay, in aada iyo aad uu Aan ugu meelahaan ku liidano waa badan yihiin, meel kamida waaye weliba aan aada loo dareemin. Aweys, haddii aad aragtay, waa laga yaabaa xataa dadku inaysan inta badan u arkin wax loo cudur daarta inay tahay. Qofku waa kaasoo daahaya 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuusan u arkin inay tahay wax weyn. Mararka qaarkood ballan muhiim oo adiga aad u aragtid inay muhiim ku tahay ayaa laga yaabaa qofku inuu ku dhaho, "Nihow, sorry, waaba iska hilmaamay, waaba hilmaamayba inaan adiga inaan ballansanin." Eventskeena ama dhacdooyinka laga yaabo dadka in lagu martiqaado, waxaa dhici karta si normal ah in saacad, saacadii bar, 2 saacadood. Waxyaabaha aada runtii dhalinyarada marka aan wada joognana aan aada uga doodno waxaa qeyb ka ah dhacda aad adiga maamulaysa. Mararka qaarkood ayaa waxaa qasaba inaad ku qorto waqti aad og tahay adiga laftirkaaga inaadan hawshan qaban karin. Marka waqtigii aad rabtay saacad inaad kasoo hormariso, inaad 2 saacad kasoo hormariso, which is oo aan sax ahayn oo aan dadkii aan ku wanaagsanayn runtii. Marka annaga waa nagu badan tahay arrintaas. Maxaa keenaya? Waxaa laga yaabaa dhaqanka qaybu ka yahay, yani dhaqan bulsheedka ka wada, yani wixii inaan loo arkin inay waxaani aysan sax ahayn. Waxaa laga yaabaa dadka badidood haddaa dhahdo, "Nihu, maxaad hawshaan u bilaabi la-dihiin? Waxaan ballanay xilligaas." Maalinta adiga waxaan intee ku aragta adiga hawl oo xilligaad ku bilaabtay? Intee ku aragtay? Waa ballan an 10 daqiiqa kale kaasoo dahay, ma wax weyn kaasoo dahay, ma garata. Yani wax marka waxaad moodaa dhaqanka bulshada si guud inuu culays noogu yahay oo yani in bulshada qofka waqtiga inuu ilaaliyo ku talagelaya wuxuu noqonayaa qof naadir ah.
Way adana ku wata waxaad tilmaamtay in invitation markaad sameynayso waqtiga adiga aad rabto programka soo ugu qurux badan yahay aadan ku qori karin, adigoo ogsoon in dadka kuwa imaanaya programka la soo qaybgalayo aysan imaanaynin. Marka soo qayb kama noqonayno naftirkeena inaan dhiirigelino, mathalan munaasabad ahayd 9-ka inay bilaabato, inaan ku qorno 7-da, la yidhahdo, "Niyo dadkan haddaa 9-ka ku qorto 10-ka ay imaanayaan, ee aan ku qorno 7-da." Qofkan uu ogsoon yahay ku yidhahdo, "Invitationka maxaa ku qoran 7? War iska daa, waa isaga qori jireen." Soo qayb kama noqonayno naftirkeeda in waqtigaan la ilaaliyo?
Qayb Weynay ka tahay, waana meesha aan u socdo oo ah yani bulshada inteeda badana wixii mushkiladda ahaa aan mushkilad u arkin. Marka kulligeen labada daraf dhinacaan doonaba aan ahaano, waxaan isleeyahay marka cause, yani sabab muhiim ah bay u tahay in aan cabashadeena iyo inay ku badan tahay arrinta waqtiga. Waxaan u wada baahannahay marka in intii suurtagal. Waxaa aada ugu faraxsanahay Bila Media oo runtii kamid ah warbaahinta casriga ahee ka qayb qaadanaysa dhismaha wacyiga bulshada, in mawduucyadan iyo mawduucyada lamidka ah muhiimka ah ay miiska soo saaraan si wacyiga bulshada wax looga bedelo. Waxaan isleeyahay marka wacyiga bulshadeena oo wada kaca oo loo wada arko waxaan inay yihiin, tusaale in ardada yaryarka ah iskuulaadka dhiganaysa lagu xoojiyo, mararka qaarkood in lagu xoojiyo keliba loo sheegay keliba, practically in oo la tusiyo. Matalan, tusaalahan ardada in la ballamiyo xilli aan ahayn xilligii waxbarashada, matalan la arko sida ay usoo kala hormarayaan, ay ballanta u ilaalinayaan, kuwa soo hormara la dhiirigeliyo, kuwa laga inay soo daahaan la dareensiiyo Inay soo daaheen.
Inay soo daaheen.
Maybe marka inay macna samayso arrintaas oo aan isleeyahay waxay keeni kartaa yaraantaas inuu qofku ku dareemo bil ahmiyaddii. Bulshadeena laftirkeena inaanaan isugu cudur daarin mararka qaarkood. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysano saaxiibkeyga oo dabcan habdhaqankiisa dhalinyarada inta taqaan ay yaqaanaan. Waxaa lagu leeyahay, "Hebel miyaa la ballansan tahaa? Hebel wuxuu ku sugayaa only 5 minutes bes. 5 minutes haddii dhacda xataa markuu soo sheegaayo wuu kaa tegaa. Marka haddii aad ballansan tihiin hebel, waxaa ku qasban tahay inaa on time ahaatid."
Sus kaaga tegin.
Marka fiiri, qofka dhaqankiisii asagaa bulshadii kala baray. Dad muslimiin aan nahay, ceeb waaye in dadka aan muslimka ahayn la dhaho waa idinkaga fiican yihiin ballanta annagoo muslimiin.
Aada umahadsantaha.
Runtii arrintaas waxay u baahan tahay in hoosta laga xariiqo. Waxaa laga yaabaa meeting Soomaali keliya hadda dee waddankeena waxaa laga yaabaa marar kala duwan inaa shirar ay dadaan muslim ahayn ama Soomaalina ahayn inay kasoo qayb galaan, inaa ka qayb galaysid. Mar kasta oo programka uu Soomaalida ka baxsan yahay oo dad kale oo weliba laga yaabo inaysan muslim ahayn ay ku jiraan, waxaa laga yaabaa nidaamsanaanta iyo ilaalinta waqtiga inuu kaga fiican yahay
dadka kale.
Basekana waxaa waaye dadkaasoo laga yaabo inay ku koreen, ku diyaarsan yihiin inay ballanta ilaaliyaan. Ceeb waaye marka annagoo muslimiin ah oo Soomaali ah in nalagu eedeeyo ama annaguna aan ognahay ceebteenna Inaan bulshadeena dhexdeeda iyo bulshooyinka adduunyadaba aan kaga tilmaanaano dadaan ballanta ku fiicnayn. That's number one. Oo diinteena Islaamka, maadaama sheegnay in dhiirigelinayso inaan diinteenii dhaqan gelino. Oo anigii hadaayi markaa iga sheekeynayo kulahaa, yani marar badan qof diinta Islaamka akhriyey ayaa ku imtixaanaya oo kugu imtixaanaya, dee waxaan waa rumaysanahay, muhim ma ahane sidaa u apply garinaysa. Marka diinteenna waqtigay nagu ayay nagu boorisay inaan ka faa'iidaysano. Waxyaabaha aada u baahan in hadayna aan soo iloobay inaan sheego waxa weeye, maalinta qiyaamaha waxaa la yidhi afar su-aalood qofka ilaa laga weydiiyo kama dhaqaaqaya qiyaamaha. Marka waxaa ku jira can cumrihi fima afnaa, oo waqtigii ah. Waxaa si gaar haddana ugu jirto can shabaabihi, oo waqtiga dhalinyarnimada, oo dadka aan rabno hadda fariintan inay si fiican u gaarto ay tahay, oo dadka dhalinyarada ah inay ogaadaan yani waqtigu meesha uu ugu jiro. Xadiiska aad ku bilaabaysa adigana waa ku jirta, yani nicmataani maqbuunun fiihima kathiirun min annaas, asixatu walfiraaq.
Firaaq.
Iyo shan intaysan kugu imaanin shan ka faa'iidayso, oo firaaqaaga ka faa'iidayso inta waqti kugu imaan. Taas marka tan diinta Islaamka, maadaama dad muslimiin nahay, aan dhaqan gelin. Qodobka labaad, ilbaxnimada adduunyada lama jaan qaadi karo qof aan punctuality iyo nidaamkii waqtiga aan ilaalin karin. Tusaale ahaan, hadda waxaa aragtaa marar badan yani korriimaha qofka iyo dadka ula macaamilayaan u suurtagelinayninba haddii uusan punctuality ku fiicnayn. Iyadana waxaan isleeyahay in de si dadka aad ula macaamisho si wanaagsan inaan ballanta ku dadaalo. Waxyaabaha na caawin kara maxay yihiin marka si xal loogu helo ballan la'aanta? Marar badan waxaa dhacday, Aweeso, inaan aniga inaan expect, yani inaan maleeyo inaan adigana soo daahi doontid ama inaan adigana saas yeeli doontid ama meeshaase meesha wax ku dhumayaan. Marka qof walba bal madaxiisa meelaha ku xirto. Qof walba asaga adiga dhankaaga, qofka dhalinyarada ee daawanaya ama qofka bulshadeena kamid ee daawanaya videogan, waxaan ka rabnaa inuu qaato from now on, maanta laga bilaabo.
Waqtiga ha ilaaliyo.
Walaalow, ku dadaal shaksiyadaada bes, xilligii la ballamo adigu imo. Ku dadaal inaadan ballan kadib dhicin, ama qofka kula ballamo ama hawl kale ha lagaa ballamo. Qodob waxaa jira waxyaaba ku caawinaya marka aad u fara badan. Maanta waxaan haysanaa mobile smartphones, waxaan haysanaa internet, waxaa jira notifications lagu xirto, waxaan haysanaa calendar, waxaan haysanaa applications fara badan oo time naga caawinayo. Google hadda wuxuu sameeyey, waxaa jira Google Calendar oo inta gelisid waxoo dhan notifications ku siinayo, ku dhahayo haye, waxaa la gaar saacadda qofka hebel ala ballansaneed, waxaa la gaar saacaddaas, oo xataa aad ka ogaan kartid performancegaaga maalinka shaqooyinka aad qabatid. Waxaan isleeyahay waxaas o dhan waa noogu jira. Arrinka saddexaad isleeyahay bulsho ahaan waa arrinkaas waa lagu xallin karaa. Waxaa waaye mid waa midaan hadda Bila Media ay sameynayso oo kale, oo ah wacyigelintii bulshada in laga shaqeeyo. Sidoo kale hay-adaha waxbarashada oo dhanna roolkooda inay qaataan iyaga, oo maxay sameynayaan goobihii waxbarashada meeshay doonaan ba ahaadaan. Aniga tusaale ahaan Jaamacadda Muqdisho ka baxay, runtii qayb ahaan noloshayda wax weynay ka tartay, iyadoo duruuftu aad intaan uga adag tahay ayaa waxay soo martay in la yiraahdo saacaddaas hadduu soqo ardaygu imaanin albaabka waa laga xiraa. Adi marka saad ku imaanayso is up to you, adigay kuu taalla.
Weliba dagaalaa socda iyo hoobiyaa socda iyo jaanjaxas ma jirin.
Waxaasoo dhan ma Waxaan xasuustaa 2 kilomitr orod aanan hal mar istaagin inaan orday, oo iridana aan ka galay, aan noqdo qofka ugu dambeeya ka gala laga xira. Marka dhinac kale marka laga fiiriyo, macnaheedu waxaa waaye tababar a ku jira. Marka institutionska waxbarashada, weliba dugsiyada hoose dhexe, xanaanooyinka, inay ardada ku tababaraan, iyadana waxaan isleeyahay qeyb weyn ay ka qaadan kartaa arrintaas. Ugu dambeyn, dadka role modelska ah inay noqdaan tilmaam fiican oo lagu dayan karo, oo ay noqdaan dad bulshada u ah indho, iyaga horta ilaalinaya.
Waqtiga ilaaliya.
Iyaga waqti ilaaliya. Waxyaabaha aad runtii aan uga xumahay inaan sheego waxaa ka mid a dadka madaxda ah inaysan ahayn, yani marka laga soo tago dadaal xumida waqtiga, xataa inaysan lahayn cudurdaarashada oo aada u dhib badan. Program waxaan ku gabagabeynayaa, program la rabo in la qabto ayaa waxaa lagu cazumay dadka wax ka organize garanaya ku jira. Waxaa lagu cazumay dad safiiro ah masalan, oo dalal kala duwan safiiro ka ah. Sidoo kale waxaa lagu cazumay dad madaxa oo madaxda qaranka ka mid ah. Safiirada aaday u ilaaliyeen waqtiga, waqtigii la ballamiyey ayay ku imaadeen. Waxaan rabaa inaan sheego tusaale ahaan, waxaa la ballamiyey 10 o'clock, programkan waxaa la rabay duhur ka hor in laga dhamaado. Programkaas madaxda weliba waxyaabaha culayska ah, yani dadka xiriirinayay waxay sameynayaan inay haddan soo dhaqaaqnay, waana kanaa, waa soo soconnaa ayaa lagu leeyahay. Marka adiga wax ku talagelaysaa marka in waxay dhow yihiin, maogta xataa.
Haddii aad si kale u maarayn lahayd ma dhici. 12-ku bilowda, Aweys.
Meeqaan la rabay inuu bilaawdo?
10 o'clock.
Okay, waa 4 saac subaxnimo.
4 saac subax.
Duhurkii uu bilaawday.
Duhurkii uu bilaawday.
12-kii duhurnimo.
Yani marka annaga keligeen ma ah, waxaa jooga dad marti caalami ah jooga. Martida caalamiga ayaa perceptionka kaa qaadanaya, waxaa dareemi karta influence. Marka waxaan isleeyahay qodobka xalka meesha uu kaga jiray waxaa waaye dadka mas-uuliyiinta ah hadba heerkooda intuu la egyahayba waxaa la rabaa inay noqdaan tilmaam wanaagsan u noqdaan bulshada inteeda kale. Dadka qaybgelaya 150 qof oo 200 qofood aa casuumay, waxay qaadanayaan perception qaldan, ayagana in la qaato. Waxaan isleeyahay marka qodobadaas haddii sidaas loo sameeyo, wacyigelinta la sameeyo number one, iskuulaadka iyo bahdii waxbarashada ay diyaariyaan ilmihii lagu tarbiyeeyo. Weliba tarbiyada waxaa ugu fiican midda practicalka ah. Tarbiyada waxaa ugu fiican mid practical Haa, yani qofkii la tusinaayo ilmihii, tusaale ahaan in la ballamiyo, barnaamijyo loo sameeyo, macallimiinta ay noqdaan role models u noqdaan ilmihii u noqdaan, taasaa ugu fiican.
Ee aan buug laga akhrin keliya.
Loo diyaariyo dadka mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo inaysan noqonin caqabad ku noqonin bulshada, inaysan u noqonin tilmaaman xune, ay noqdaan tilmaam wanaagsan oo dadkii ay qaadan kara. Waxaan isleeyahay qodobadaas haddii la sameeyo, wacyigelinta la sameeyo, qof kastana uu madaxiisa meeraha ku xirto oo asaga uu qaato, asagoo ka faa'iidaysanaya dabcan waxyaabaha na caawinaya ay kamid yihiin applicationska, internet technology ka faa'iidaysanaya, waxaa isleeyahay in oo wax fiican laga gaari karo.
Aada umahadsan tahay. Dabcan waxay ahayd sharaxaad iyo macluumaad aada muhiim u ah oo ilaalinta waqtiga la xiriirta. Daawadayaashana waxaan rajeynaya inay ka faa'iidaysateen. Inta ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkeennan. Daawade, ilaalinta waqtiga adiga ayuu kaa bilowdaa. Wax buug ku qorana ma aha, wax nidaam laga sugayana ma aha. Waa nafsadeena inaan ka bilowno inaan ilaalino waqtiga. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa inuuna waafajiyo. Waafajinta Rabbi ayaa wax weyn iyana ah. Danna aan nafsadeenna ku tababarno, bulsho waqtiga ilaalisa aynu wada noqono. Ustaad Maxamed Macalin Aadam Barwaani, aad baan kaaga mahad celinayna waqtiga aad bulshadeena la wadaagtay.
Aada iyo aada umahadsantihiin guud ahaantiin Bile Media, si gaara Aweys. Barnaamijkaana runtii barnaamij aada u dhiirigelinayo waaye. Aada umahadsantihiin.
Waaya, toddobaadkan xiga intaan dib ugu kulmeyno, nabadgelyo.